Maalmaha soo socda waxaa magaalada Laascaanood kusoo wajahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan halkan uga tacsiyanaya kuwa shalay lahaa magaalada Laascaano. Magaalada Laascaanood waa hal magaalo, miyaa noqon kara maamul? Xasan Sheikh oo ahaa imaan magaalada Laascaanood, madaxweyne horaa lagu dilay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrow, Laascaanaha tegin, yaan lagu diline. War Xasan iyo Xamse wallahi kafantooda madaxay ku wataan. Waa fiiriyey anigu, markaan saa u fiiriyey niman kafanta iyo geeridii malagii baa ka dhuntay, malakalmoodkii bay raadinayaan. Adigana wax dood raqiisaad la taaganta oo say dalkan iyo ummadda Soomaaliya u badbaadin lahaayeen niman meel kasta u gelayay wey. Meeqa jeer baad aragtay Xasan Sheekh Maxamuud Macawisley dhex taagan? Meeqa jeer baad aragtay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre Macawisley dhex taagan oo ka dhex khudbeynaya? Meeqa jeer baa aragtay? Ma dadka ma fulayiinta waxaa u qabtaa Ciro iyo Mulaaxo kale ummadda o dhan u qabtaayo? Haddaad tiraahda labada calood wax ka dayay fulaynimada, waxay ka shaqeeyaan baa wax saxa ahayn, taasaa keenaysa inay fulayiin noqdaan. Hadday yihiin dad qiyamka ummadda Soomaaliyeed iyo midda tolkood rag ka shaqeeya, hadday yihiin, halis kastay dul istaagi lahaayeen. Marka madaxweyne waa imaanayaa Laascaano. Marna waxay noqonaysaa qof iyo calan buluuga. Ammaanka ilaa iyo Buuhoodle ilaa Laasacaano gelitaanka waa adkaaday, taas waa la socdaa. Ammaanka aad baa loo sugay, hadda kadibna sii suga. Isku dayaal badan baa imaanaya, in la sii sugo waa waajib, intaa kasii badan weeye. Laasacaano inay martagelinayso madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii sharaf gaar ah bay waxay u tahay dadka reer Laasacaana u tahay, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya ay u taagnaayeen qayb ba u tahay. Maamulkaas kuwii dadka u xigaayeen tolkooda ahaa baa la diriiray. Halkaa waxaa ka cad nin ragaa lala diriraayo, doqon cidna lama dirirho. Inay Dhulbaanta iyo Warsangeli Soomaaliya inay tolkay wax ka dhex gooyaan, qodobkaasa kuwa. Inay laba reerood oo Soomaali wax ka dhex qaban kara inay yihiin tolkaas, qodobkaasa kuwa. Inay yihiin rag Soomaali ay iyagu u baahan tahay. Marka madaxweyne waxaan leeyahay soo dhawow iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, afkaanoo kugula hadlaya oo Soomaaliya roog guduudah baa idiin yaalla. Haddaana la dhihin maalintaas war meeshaani ma xaggee ahayd, ma intaasoo kunoo qof bulsho ah baa ku nool magaalada Laascaanood. Ma waa hadday noqon baan kuri qof iyo calan buluuga, dhulka iyo cirka haddaan la kala garan waayo, kaasi kama soo bixin garaadka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo baxay nacnacle, nacnaclu ka soo baxay. Saan u soo dhoweyno haddaan la arag baan ku yidhi oo la yaabin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduusaas ka soo daba noqnoqon baan ku yidhi, oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, sida Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadda wuxuu taagan yahay, ra-iisul wasaaruhu ka hari maayo madaxweynaha, meeshaan ku noqonaya buu taagan yahay. Meeshii cimilada nadiifka ahayd baan ku noqonayaa buu hadda ra-iisul wasaaruhu taagan yahay. Marka ra-iisul wasaaraha isagana soo dhowow baa leenahay.